Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada janalka wararka ee Samakaab TV. Fadlan haddii aad janalkeena ku cusub tahay, sabskraibe inoo saar, gambaleelkana taabo si markasta aad noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeena ay soo gaaraan. Qodobada wararka gudaha dalka iyo caalamkana maanta waxaa ka mid ah kormeerayaashii ka socday wasaaradda waxbarashada oo deegaanada Hirshabeelle isaga soo baxay, dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, webiga Shabeelle oo ku fatahay deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, madaxweyne Xaaf oo markiisa weeraray madaxweyne Farmaajo, iyo Maraykanka oo Taalibaan u celinaya qarashkii uga baxay ka qaybgalkii shirkii Dooxa. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saraakiishii kormeerayaasha ee imtixaanka ka socday wasaaradda waxbarashada ay isaga soo baxeen magaaladaas kadib markii madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu ku amray inay isaga baxaan magaalada. Saraakiishan ayaa isugu jiray kormeerayaal iyo ilaalinta imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda ay qaadaysay, waxaana imtixaanka uu socday muddo 3 maalmood ah, kadibna waa la joojiyey. Heylo ku sugan magaalada Jowhar ayaa sheegaya in kormeerayaasha ka socday wasaaradda waxbarashada ay shalay ilaa iyo maanta diyaarado kala gooni gooni ah soo raaceen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in kormeerayaal kale oo ku sugnaa magaalooyinka Beledweyne, Buulo Barde iyo Balcad ay iyana magaalooyinkaas isaga soo baxeen, dibna ay ugu soo laabanayaan magaalada Muqdisho. Imtixaanka la joojiyey ayaa saameyn ku yeeshay kumanaan arday ah oo rajo ka qaba in imtixaanka muddo toddobaad gudihiisa ay ku galaan. Hase ahaatee wasaaradda waxbarashada ayaa mar kale iclaamisay in 27-ka bishan aynu ku jirno dib loo qaadayo, gebi ahaana la baabiyey maadooyinkii horey loo soo galay. Go-aanka wasiirka wasaaradda waxbarashadu imtixaanka ku joojiyey ayaa waxaa ka dhashay dibadbaxyo ay dhigeen ardayda dugsiga sare ee imtixaanka u fadhiisanayay ee ku sugan magaalooyinka Muqdisho iyo kuwa maamul goboleedyada, iyagoona wasiirka ku tilmaamay in go-aankaas uusan ka fiirsan iyo duruufihii ay ardada soo mareen. Magaalada Laascaanoodna waxaa lasoo sheegayaa inuu dagaal ka dhacay. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo xalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalkaas uu dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa maamul goboleedka Somaliland, waxayna ku dagaalameen bartamaha magaalada Laascaanood. Sida ay kusoo waramayaan goobjoogayaal, waxaa dagaalkaas ka dhashay khasaaro soo kala gaaray ciidamadii wada dagaalamay. Saraakiil ka tirsan Somaliland ayaase markii dambe ku baxay in xiisadaas ay joojiyaan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada ayaa waxay sheegeen in xaaladdu ay degan tahay, ciidamadii halkaas ku dagaalamana aysan ka fogeyn goobta ay ku dagaalameen. Xalay ayaa waxaa sarkaal ka tirsan ciidanka boliiska ee Somaliland waxaa dil loogu geystay magaalada Laascaanood, iyadoona saddex kale oo ka tirsan boliiska isla Laascaanood lagu dhaawacay. Dadkii falkaas geystay ayaana baxsaday. Warar hoose aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in dilalkaas iyo dhaawacyadaas booliiska loo geystay ay salka ku hayaan aana qabiil, taas oo la xiriirta xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo lagu xiray magaalada Hargeysa kadib markii uu wax ka sheegay xorriyadda Somaliland ee 18-ka Mey in ay beesha SNM gaar u tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafna waxa uu markiisa eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xalay waxa uu ka qayb galay kulan ay soo agaasimeen jaaliyadda Galmudug ee ku nool magaalada Nairobi. Kulankaas ayaa sidoo kale waxaa looga jawaabay hadalkii uu dhowaan sheegay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ku aadanaa in madaxweynaha Galmudug uu diiday daawada amase xalka Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa hadalkaas uu jeediyey waxa uu sheegay inuusan madaxweynaha marnaba run ka sheegin. Madaxweyne Xaaf ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka ay weydiisteen inuu hub siiyo, balse uu ka diiday arrintaas, taas beddelkeedana uu ku sheegay inay doonayaan inay ku weeraraan magaalada Caabudwaaq. Madaxweyne Xaaf oo si kulul u hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhibaatan xooggan ku hayso hogaanada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug, loona baahanya in arrintaas dhinac la iska dhigo. Gobolka Shabeellaha Dhexena wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan inuu fatahaad sameeyey webiga Shabeelle. Wararka ka imaanaya deegaanka Buulo Axmed Cigow oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in webiga Shabeelle uu halkaas ku fatahay, deegaankaasna uu khasaare xoogle ugu geystay dadka beeraleyda ah, iyadoo sidoo kale dadkii deegaanka ahna ay barakaceen. Webiga oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay kordhiyeen biyihiisa ayaa sababay xalay.
In saqdii dhexe uu fataho, waxaana uu ku fatahay deegaanka Buulo Axmed. Webiga ayaana tuuladaas dhanka galbeedka ka mara. Fatahaadda webiga ayaa geysatay khasaare kasoo gaaray beeraleyda iyo sidoo kale dadka deegaanka oo sababtay inay halkaasi isaga baxaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxa ay fatahaaddu gebi ahaanba baabi'isay dalag beero oo dadku ay sugayeen inuu usoo go'o. Guddoomiyaha tuuladaas lagu magacaabo Buulo Axmed, Cabdiqaadir Muuse Cumar, ayaa ka codsaday maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan dowlad goboleedka Hirshabeelle inay ka caawiyaan sidii loo xiri lahaa fatahaadaas webiga iyo meesha uu ka baqay. Webiga Shabeelle ayaa xilliga jiilaalka ah waxa uu noqdaa mid qalala, xilliyada ay roobka guga iyo dayrta ay da-aanna waa uu fatahaa, waxaana arrintaas loo aaneynayaa in webiga gudihiisa ay fadhiisatay carro xoog leh, taas oo sababaysa inay biyuhu ka sara maraan jiinka webiga. Tan iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barrena ma aysan helin in carradaas webiga laga saaro. Magaalada Boosaaso haddiina eegnana, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax miino oo xalay ka dhacay bartamaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Inta la ogyahay, saddex askari oo ka tirsan ciidanka booliiska ee magaalada Boosaaso ee Puntland ayaa ku dhaawacmay qarax miino oo xalay lala eegtay gaari ay saarnayn ciidanka booliiska. Saraakiil ka tirsan booliiska magaalada Boosaaso ayaa sheegay in xalay ilaa iyo saaka ay baaritaano ka wadeen bartamaha magaaladaasi. Magaalada Boosaaso ayaa inta badan waxaa ka dhacay qaraxyo miino oo lala eegto ciidamada ka tirsan maamulka Puntland, waxaana qaraxyadaas sheegta Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan gobolka Bari meelo ka mid a. South Africana banaanbaxyo ayaa waxay ka socdaan gobol ka mid a dalkaasi South Africa oo ay Soomaalidu ay dhigayaan. Soomaalida ku nool magaalada lagu magacaabo Bulawayo ee gobolka Limpopo ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay wadaan banaanbaxyo waaweyn, taasoo ay ka hordhigeen maxkamadda gobolkaasi ee sare. Maxkamadda ayaa kol hore waxaa loo gudbiyey dacwadda eedeysane lagu tuhunsan yahay inuu dil muwaadin Soomaaliyeed u geystay kadibna uu gubay, kaasoo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulaahi Xasan. Ninkaas ayaana meydkiisa la arkin. Hase yeeshee ehelada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika ayaa tuhunsan in ninkaasi la dilay kadibna la gubay. Eedeysanaha lagu tuhmayo inuu falkaasi geystay ee dacwadda lagu gudbiyey ayaa waxaa lagu magacaabaa Humphrey Motaha, aana 26 jir u dhashay Koonfur Afrika. Dadka Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa inta badan waxaa loo geystaa weeraro toos ah, kuwaas oo qaarkood ay ku dhintaan halka kuwo kalena ay dhaawacyo halisa ka soo gaaraan. Shirkadda Hormuud Foundationna maanta waxa ay deeq raashin ah u qaybisay qoysas danyar ah, gaar ahaan kuwa laga tirada badan yahay. Xildhibaan Yuusuf Jimcaale oo dadkan isku soo arooriyey ayaa waxa uu sheegay in Hormuud Foundation ay dadkan garabgal badan u sameysay, haatanna xaaladooda ay meel wanaagsan marayso.
Awalan waxaan u mahad celinaynaa Alla subxaana wa tacaala. Marka xigan waxaan u mahad celinaynaa Hormuud ee aqbashay dalabkayni. Marka Hormuud maanta hal kelimadaan leenahay: adduunyada waa ku najaxeen, aakhirana inay ku najaxaan. Intaas ugu duceey, ma u ducayseen? Marka adduunyadu waa isu raacda, aakhire Allah isu raacsay, aamiin dhah. Wixii cadow Allah ka reeba, aamiin dhah. Mashruucooda iyo qorshahooda iyo caqligooda Allah u barakeeyo. Labadan gabdhood ee garbaha iga taagan, Xabse Axmed Cali, waxay dhigtaa iskoolka Iimaan, sanadkii form 2 waaye. Anistana waxay dhigataa Alfajri, waa form 2. Ilaa form 2 yimaadin waxaa ka dhiibaysa Hormuud. Hormuud muddo 7 sano ah ee 100 cunug ka dhiibaysa iskuul. 7 sanana waxay afursiinaysay dadkaan aan gacanta ku hayno oo ah dadka laga tirada badan yahay ama minority-ga waxa la yidhaha ama beesha shanaad. Hadda waagi hore laga cabsaya laguma jiro, hadda kuraasaa lagu helay qaraab, ma garateen? Cabsi dhan ya idin gelin.
Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid a maanta qodobada aan inin hayno. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay dooneysaa inay dib ugu celiso qarashaadkii ka baxay Daalibaan wadahadaladii Dooxa. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa in muddo ahba doonaya in Taalibaanka dalka Afghanistan uu dib ugu celiyo qarashaadkii kaga baxay wadahadalada nabadda ee dhowaan ka dhacay dalka Qatar. Afhayeen u hadlay xildhibaan ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ay horaantii sanadkan codsatay qarash lagu bixiyo gunnada iyo jiifka ergada Taalibaan ee ku matalaya kulamadii nabadda, balse codsigaas ayaa la diiday sababo la xiriira in arrintaasi ay ka dhignaan karto taageero sharci darro ah oo la siiyo argagixisada, sida uu sheegay mas-uulkaasi. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka weli si rasmi ah arrintan ma aysan u shaacin. Tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2018, magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa Maraykanka iyo Taalibaan ku dhex maray lix kulan oo ka mid ahaa wadaxaajoodka nabadda, waxaana ujeedadu ay ahayd in la fududeeyo sidii Maraykanka uu dalkaasi Afghanistan kaga bixin lahaa.
Kooxahaasi hubeysan ee Daalibaan. Lacagta ay dalbatay waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa la doonayay in lagu bixiyo qarashka ururka Daalibaan ay ku bixiyeen ka qaybgalka kulamadaasi nabadda, gaar ahaana gunnada jiifka iyo gaadiidka ay isticmaaleen ergada Daalibaan, sida uu sheegay Kevin Spinner oo ah afhayeenka xildhibaan laga soo doorto Indiana. Guud ahaana daawadayaal, warkeena intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay inaad sabskraaib inoo saarto, si mar kasta ay wararkeenna iyo warbixinadeenna ee gudaha dalka iyo caalamkaba ku saabsan ay kuu soo gaaraan. Mahadsanid.